Soomaaliya waxay maanta dhexda kaga jirtaa marxalad siyaasadeed oo taariikhi ah. Dowladda federaalka ahi waxay xusulduub ugu jirtaa in dalku uu gudbo nidaam doorasho oo qof iyo cod ah, nidaam ay Soomaali badan muddo dheer ku taamayeen. Marka dusha sare laga eego, waxaa muuqanaya horumar weyn iyo tallaabo taariikhi ah. Shacabku waxay markii ugu horreysay tobannaan sano kadib rajaynayaan inay codkooda si toos ah uga dhiiban karaan sanduuqa doorashada. Laakiin marka aad gudaha u gasho qaabka ay dowladdu qorsheynayso, waxaa kuu soo baxaya su'aal culus: ma dhabbaa in awoodda lagu wareejinayo shacabka, mise waxaa la sameynayaa nidaam cusub oo ay haddana caynaankiisa hayaan kooxo yar oo horweyn siyaasadeed ah? Qorshaha iminka socda waxaa la isku qodbayaa oo la isku darayaa laba nidaam oo aad u kala duwan: nidaamka caanka ah ee awood qaybsiga Soomaalida ee loo yaqaano 4.5-ka iyo nidaamka doorasho ee loo yaqaan closed list proportional representation ama matalaadda saamigalka ah ee liiska xiran. Su'aasha weyn ee maanta taagan, balse aanay dad badan dhaadanayn, waa: labada nidaam ma wada shaqayn karaan iyagoo aan dhaawacayn dimuqraadiyadda? Maadaama jiilka maanta jira iyo in badan oo ka mid ah jiilal ka horreeyey oo nool aanay fursad u helin inay codkooda dhiibtaan, dad badan su'aasha waa ay ka ilduufaan, iyagoo u haliilaya in ay maalin uun doorasho u dareeraan oo ay codkooda sanduuq ku ritaan. Kusoo dhawaada Sawirka Guud. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xaraare. Waxaan maanta, sidii aan horey u ballan qaaday, barnaamijkan ku eegayaa qorshaha doorashada qofka iyo codka ee ay dowladda Soomaaliya riixayso, 4.5 lagu dhafay liiska xiran. Laakiin marka hore 60 libiqsi iyo wararka ugu waaweyn caalamka haddii aan eego, aan ku bilaabo dalka UK. In ka badan 70 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Shaqaalaha ama Labourka ayaa hadda si rasmi ah u dalbaday inuu ra-iisul wasaare Keir Starmer iscasilo, waxaana jira warar sheegaya in ilaa 78 xildhibaan ay diyaar u yihiin inay cod kalsoonida kala noqdaan Keir Starmer. Waxa uu isagu sheegay inuusan iscasilayn oo uu isku kalsoon yahay. Dhanka kale, wararka ka soo baxaya Aqalka Cad saacadihii ugu dambeeyey waxa ay xaqiijinayaan in madaxweyne Donald Trump uu iska diiday soo jeedintii ugu dambeysay ee Iiraan, isaga oo ku tilmaamay qashin. Wararka waxa ay tilmaamayaan in Trump uu ku howlan yahay sidii uu dib ugu bilaabi lahaa dagaal saf ballaaran ah uu doonayo inuu ku furto marinbiyoodka Hormuz. Dhanka Iiraanna waxa ay kaga jawaabtay in kobcinta uraniumta ay gaarsiinaysa ilaa 90% oo ah heer uraniumka loogu bedeli karo hubka nuclear-ka ah, haddii bay tiri lagu soo qaado weeraro cusub oo culus. Donald Trump waxa uu dhanka kale gaaray magaalada Beijing si uu wadahadallo xasaasi ah ula yeesho dhigiisa Xi Jinping. Inkastoo Iiraan ay tahay mudnaanta koowaad ee wadahadallada, wararka labadii saac ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in Maraykanka uu cadaadis ku saari doono Shiinaha arrimaha Taiwan iyo xakameynta maandooriyaha fentanyl. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay dalka Kenya, isagoo martigelinaya shir dhaqaale. Waxa uu ku baaqay ama ku baaqayaa in laga guuro kaalmada loona guuro maalgashiga si looga hortago hoos u dhaca saameynta Yurub ee qaaradda. Waa hagaagan sawirka guud dib idinkugu celiye. Marka hore, waa maxay liiska xiran? Si kooban, liiska xiran macnihiisa qayaxani waa in qofka codbixiyaha ahi aanu dooranayn shakhsi gaar ah. Taa beddelkeeda, codbixiyuhu waxa uu u codeynayaa xisbi siyaasadeed. Hoggaanka xisbiga ayaa go'aaminaya cidda kursiga helaysa, iyadoo lagu saleynayo kala horeynta liiska musharaxiinta. Haddii xisbigaagu helo 10 kursi, 10-ka qof ee ugu sarreysa liiska ayaa baarlamaanka galaya. Marka hore, nidaamkani waxa uu u muuqdaa mid nidaamsan. Waxa uu xoogga siinayaa xisbiyada, waxa uu yareyn karaa qabyaaladda shakhsiga ku dhisan, oo waxay ahayd in 10-ka kursi ee xisbigu uu helo ay qaataan 10-ka mas'uul ee ugu mudan ama martabad ahaan ugu sarreeya xisbiga. Laakiin marka aad ku darto nidaamka 4.5-ka, arrinku si kale ayuu isku bedelayaa. Xisbiyada waxaa lagu doortaa fikir ama ideology, 4.5-na waxaa lagu soo xushaa dhiig. Nidaamka 4.5-ka, sidaan wada ogsoonnahay, waxa uu ku dhisan yahay qoondo qabiil. Kuraasta waxaa loo qaybiyaa beelo iyo saamiye hore loo dejiyey. Haddaba marka nidaamkaas lagu daro liiska xiran, awooddii shacabka waxaa la wareegaya laba dhinac: odayaasha iyo qaabdhismeedka qabiilka iyo madaxda xisbiyada siyaasadeed. Taasi waxa ay abuureysaa waxaan ugu yeeri karno xayndaab labanlaab ah. Muwaadinku cod ayuu dhiibanayaa, laakiin awoodda dhabtahay isaga ma leh.
Waxaa awoodda dhabtahay iska leh cidda dejinaysa liiska iyo cidda qaybinaysa qoondada. Bal aynu tusaale usoo qaadano qof muddo bulshada ka dhex muuqday, leh aqoon, taageero dadweyne iyo shaqo bulsho oo la taaban karo. Aan qofkaas ugu yeero Maxamed Xaraare. Waa tusaale uun. Haddii ay jirto dimuquraadiyad dhab ah, waxaan si toosa ula tartami lahaa musharaxiinta kale. Dadka ayaan la hadli lahaa, ololo siyaasadeed ayaan samayn lahaa, waxqabadkayga ayaan bulshada usoo bandhigi lahaa. Laakiin nidaamka 4.5-ka iyo liiska xiran oo la isku daray sidaa iima saamaxayo. Xitaa haddii ay bulshada gobolkaygu ii taqaanin matali kara, haddii ay jecel yihiin, haddii aan leeyahay taageero dadweyne, wax badan kama gooyaan inaan baarlamaanka galo. Sababtoo ah haddii guddoomiyaha xisbiga aan ku biiray aanu magacayga gelin safka hore ee liiska, codka shacabka wax badan iima tarayo. Xitaa haddii xisbigu uu ii rabo, waxaa laga yaabaa in kursiga aan u tartamaya loo qoondeeya beel kale si loo buuxiyo nidaamka 4.5. Markaas kartideedu ma noqonayso wax aan kursi ku mutaysanayo. Waxa aan kursi ku mutaysan karaa laba arrimood: xiriirka siyaasadeed ee igala dhexeeya guddoomiyaha xisbiga oo kafaalo qaadaya meesha la iga gelinaya liiska, iyo qabiilka aan ka soo jeeda qoondadiisa. Waa labadaas oo isbiirsaday oo aan dabcan ahayn wax aan anigu toos u maamulo, khibrad kasta iyo karti kasta oo aan leeyahay. Waxaan filayaa inuu qodobkaasi cad yahay. Halista ugu weyn ee nidaamkan ku jirta waa inuu abuurayo baarlamaan u adeega madaxda xisbiyada halkii ay uga adeegi lahaayeen shacabka. Sababtoo ah kursigaaga waxaa go'aaminaya cidda liiska gacanta ku haysa. Haddii aad firfircooni muujiso ama aad ka fikir duwanaato hoggaanka xisbiga, waxaa si fudud liiska lagaaga gelin karaa meel dambe haddii aanba lagaa saarin. Codbixiyuhu marnaba ma ogaan karo isbeddelkaas. Marka uu codka bixinayo, waxa uu keliya arkayaa astaanta xisbiga oo ku xardhan warqadaha codka maalinta doorashada, ee ma oga halka aad liiska kaga jirto iyo inaad ku jirto iyo in kale. Taasi waxa ay si weyn u yaraynaysaa isla xisaabtanka. Dimuqraadiyadda caafimaadka qabtahay waxa ay ku dhisan tahay xiriir toosa oo u dhexeeya bulshada iyo qofka matalaya. Waayo, sababta waxa ay tahay haddii xildhibaanku uu shaqo qaban waayo, bulshada ayaa doorashada xigta ku ciqaabi karta. Laakiin nidaamka liiska xiran oo lagu dhafay 4.5-ka, xildhibaanka shacabka kama waabanayo. Waxa uu ka baqayaa guddoomiyaha xisbiga iyo kooxda dejinaysa liiska. Taasi waxa ay dhalin kartaa siyaasiyiin daacad u ah madaxda xisbiga, balse aan dhab ahaan ugu xirnayn bulshada. Doodda maanta taagan ma aha in Soomaaliya qof iyo cod u gudubtay iyo in kale. Soomaalidu in badan waxay isku raacsan yihiin in nidaamkii hore ee soo xulista uu fashil badan horseeday. Dib aan kuu xasuusiye, waayihii bilowga Jamhuuriyadda saddexaad ilaa laga soo gaaro sanadkii 2012-kii, waxaa soo xulista xildhibaanada ka seyd caleynaya odayaasha dhaqanka. Waxaa labadii doorasho ee xigay lagu bedelay erge la hoosgeeyey odayaasha dhaqanka iyo dowlad goboleedyada, taas oo madaxdii dowlad goboleedyada siisay awood dheeraad ah, see matalaadii shacabka meesha kasii fogeysay. Haddii markana soo xulista madaxda dowlad goboleedyada lagu bedelo soo xulista madaxda xisbiyada, ma shacabka ayaa helaya awoodda, mise waxaa kaliya isbedelaya albaabka laga galo kursiga? Saynu dhab ugu fahanno khatarta nidaamkan cusub, aan dib kuu celiyo wixii Soomaaliya ka dhacay doorashadii dadbanayd ee sanadkii 2021-kii. Xilligaas awoodda waxaa gacanta ku hayay madaxda dowlad goboleedyada iyo kooxa siyaasadeed oo saameyn weyn ku lahaa habka soo xulista. Waxaynu wada xusuusanaa kuraas la boobay, musharaxiin la reebay, ergooyin la bedelay, malxiisyo iyo xildhibaano lagu soo saaray rabitaanka madaxda maamul goboleedyada. Xitaa guddiyadii doorashada iyo beesha caalamkuba waxa ay marar badan ka hadleen musuq, waxay ka hadleen cadaadis, waxay ka hadleen sharci jabin haraysa nidaamkaas gebi ahaanba. Soomaalidu guud ahaan waxay isku raacsan tahay in nidaamkaasi uu ahaa mid jaban oo ceeb ku suntan. Laakiin haddii aynu shalay dhaliilnay in madaxda maamul goboleedyadu si gaar ah u soo xusheen xildhibaanada, Sidee bay horumar u noqon kartaa in maanta sharci loo siiyo madaxda xisbiyada inay iyaguna go'aamiyaan cidda baarlamaanka galaysa? Ma horumar dimuqraadiyadeed baa, mise waxaynu kaliya bedelaynaa cidda gacanta ku haysa soo xulinta ama soo xulista xilalka? Waayo, haddii shacabku aanu awood u lahayn inuu toos u ciqaabo ama uu u abaalmariyo musharaxa, haddii magaca qofka baarlamaanka galaya lagu go'aaminayo qolal siyaasadeed oo xiran, markaas nidaamku waxa uu u ekaanayaa dib u qaabeyn casri ah oo lagu sameeyey nidaamkii hore, balse aan laga bixin mabdi'iisii aasaasiga ahaa. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay ku doodaan in nidaamka liiska xiran uu ka jiro dalal badan oo dimuqraadi ah. Dabcan taasi waa sax, laakiin Soomaaliya laba arrimood oo muhiim ah ayay kaga duwan tahay dalalkaas qaar. Tan koobaad, dalalkaasi kuma shaqeeyaan nidaamka 4.5-ka. Si aan horey u sheegay, marka Soomaaliya la isku dhafo liiska xiran iyo awood qaybsiga qabiilka, kursigu waxa uu marka hore u xirnaanayaa qoondada beesha, kadibna meesha laga geliya liiska xisbiga. Taasi waxa ay si weyn u yareynaysaa awoodda codbixiyaha gebi ahaanba. Tan labaadna, dalalka nidaamkan ku guulaystay waxa ay leeyihiin xisbiyo tis qaaday oo leh sharciyo iyo nidaamyo xadidaya awoodda hoggaanka xisbiga. Guddoomiyuhu ma samayn karo wixii uu doono. Iska daa inuu guddoomiyuhu go'aamiyo kuraasta kale ee xisbiga xataa awood uma laha inuu isagu kursigiisa guddoomiyenimada xajisto, oo laftiisa ayaa wajahaya tartan xisbiga gudihiisa ah oo lagu kala adkaanaya mutaysi iyo maxaa taqaan, macno weynna aanay samaynaynin jeclaysi iyo yaa taqaan. Soomaaliya weli ma joogto heerkaas. Siyaasaddeedana laguma yaqaan dhaqan adag oo la xisaabtan iyo nidaam xisbiyeed ku dhisan. Haddii shalay Cali oo madax maamul goboleed ahaa uu awooddiisa ku takrifalay oo uu si gaar ah usoo xushay xildhibaanada, maxaa damaanad qaadaya in berri Cabdi oo madax xisbi ah aanu yeelin sidii uu Cali shalay sameeyey? Tusaale fudud haddii aan ka soo qaadanno waaqiceenna maanta iyo xisbiga iminka dalka ka calawaleynaya ee JSP iyo doorashadii ka dhacday Muqdisho, walow aanay ahayn midii lagu dooranayay xildhibaanada baarlamaanka federaalka, waxaa jira warar tibaaxaya in culays weyn oo xisbigu kasoo food saaray ee ciddii loo xulanayay duqa magaalada Muqdisho, oo ay si weyn isugu qabteen duqa iminka jooga waa Muungaab iyo kii bedelay waa Madaale. Waxay wararku sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya oo ah hogaamiyaha xisbiga uu soo jeediyey in Muungaab loo dhaafo booska, halka uu Madaalena soo jeediyey in lagu dhex tartamo xisbiga gudihiisa, ciddii ku soo baxdana loo cimaamado booska duqa magaalada Muqdisho. Halkan waxaad ka garan kartaa in cidda uu hogaamiyaha xisbigu siiyo kaarka tartamaha xisbiga inuu yeelanayo xuquuqda matalaadda. Si lamid ah ayaa ka dhacday doorashada Koonfur Galbeed, oo iyana weli aanu qof ku soo bixin, laakiin aanu caad saarnayn cidda kaarka xisbiga sidata kuna heshay ikhtiyaarka hogaamiyaha xisbiga. Welina khadkan waa uu sii soconayaa oo maamul goboleedyo kale ayaa tabtaa yeeli doona. Haddaba maxaa xal ah? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku celceliyey in dowladdiisu ay nidaamkan soo bandhigtay, ciddii hayse wax badiil ahna ay soo dhaweynayso. Haddaba waa kan badiilka aan filayo inuu 1000 jeer ka wanaagsan yahay kan maanta noo yaal. Haddii cod shacab oo wax bedelo la doonayo, waxaa mudan in iyada oo aan wax badan la bedelin keliya la furo liiska oo la isticmaalo nidaamka loo yaqaano liiska furan ama open list, sababtoo ah nidaamkani waxa uu awoodda siinayaa codbixiyaha. Qofku ma dooranaya xisbi keliya, waxa uu dooranayaa shakhsiga uu doonayay inuu baarlamaanka galo iyo xisbigiisa. Taasi waxa ay kordhinaysaa tartanka shakhsiga, waxa ay kordhinaysaa isla xisaabtanka iyo fursadaha dadka kartida leh. Waxa ay sidoo kale yareyn kartaa awoodda koox yar oo liiska gacanta ku haysa. Soomaaliya dhab ahaantii waa ay u baahan tahay doorasho qof iyo cod ah. Waa tallaabo taariikhi ah oo la iskuma diidana. Maadaama muddo dheer la durayay xildhibaanadii baarlamaanadii kala dambeeyey ee dalka soo maray sanooyinkii ugu dambeeyey, waxaa iminka tartamada fursad u heli kara dad karti leh oo hay'adaha sharci dejinta ka dhiga kuwa qabta howlo quman, waa haddii liiska la furo. Dimuqraadiyaddu maaha oo keliya sanduuq cod lagu rido. Dimuqraadiyaddu waa awoodda shacabka ee ay ku dooranayaan qofka si dhab ah u matalaya.
Haddii uu hirgalo nidaamka cusub ee ay dowladdu qorsheynayso ee isku dhafka ah, 4.5 lagu kabay liiska xiran, waxa ay la macno tahay in shacabka loo sheegaya inay codaynayaan iyadoo go'aanka dhabtahay uu weli kasii socdo qolal siyaasadeed oo xiran. Soomaaliya ma waxa ay dhisaysaa dimuqraadiyad dadku leeyihiin, mise waxa ay casriyeynaysaa nidaamkii soo xulista ee soo jireenka ahaa? Jawaabtu waxa ay ku xiran tahay sida ay dowladda maanta joogtahay u dhigta doorashada qaran iyo sida ay danleyda siyaasadeed ula qaataan. Ma isku kaa saaran yahay sawirka guud?